Sheekadii dherigii mucjisada ahaa iyo haweeneydii taajirka ahayd maxaa u dambeeyay? Ninkan iyo xaaskiisa oo lagu kala magacaabi jiray Abaadir iyo Ayaan ayaa waxay ahaayeen qoyska ugu saboolsan tuulada. Labadooda waxay lahaayeen beer yar, iyagoo ku noolaa xaalad faqri ah oo aad u daran. Si kastaba ha ahaatee, Abaadir iyo Ayaan waxay ahaayeen laba qof oo aad u naxariis badan oo caawiya dadka kale inta karaankooda ah. Haddaba dadka tuulada ayaa aad u jeclaa qoyskaasi naxariista badan. Maalin kasta Abaadir waxa uu ahaa mid u shaqo taga kaynta si uu u soo guro qoryo, halka ay Ayaanna ahayd mid u shaqo tagta haweeneyda taajirka ah ee damaca badnayd ee lagu magacaabi jiray Sahra. Sahra oo la hadlaysay Ayaan ayaa tiri, "Waxaa lagaaga baahan yahay in aad arigan ku daajiso goofkayga ama dhul daaqsimeedkayga. Haddii aan ka dareemo in ay sii caatoobayaan, adiga ayaa lagu iqaabi doonaa." Ayaan ayaa ugu jawaabtay, "Aniga ayaa sidaas igu ogtahay." Taxadarkeeda iyo dadaalkeeda awgeed, arigii waxa uu noqday mid cayilan oo caafimaad qaba. Laakiin Sahra oo ahayd haweeneyda taajirka ahayd, markasta waxay marmarsiinyo u samayn jirtay in ay lacagta mushaarka ah ay qayb ka jarato. Waxay siin jirtay Ayaan lacag yar oo keliya. Ayaan oo cabanaysa ayaa tiri, "Maama, lacagtan aad bay uga yar tahay lacagtii aan hore ugu heshiinay." Sahra oo xanaaqsan ayaa ku jawaabtay, "Lacagtan waa mushaarkaada bishaan. Jooji gunuunaca oo meesha ka dhaqaaq." Ayaan wax kale ma aysan samayn karin, laakiin goobta ayay isaga dhaqaaqday iyadoo dib ugu laabatay gurigeeda. Si kastaba ha ahaatee, Abaadir iyo Ayaan waxay ahaayeen kuwo weli isaga faraxsan lacagta yar ee ay helaan. Sidaasi darteed, nolol farxad leh ayay ku noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ku sii jeeda shaqadeeda, Ayaan ayaa si lama filaan ah jidka ku aragtay haweeney waayeel ah oo laan geed ah oo weyn ay lugta u gashay, kadibna dhulka ku dhacday. Ayaan ayaa durbadiiba u soo carartay dhanka haweeneyda si ay u caawiso, sidoo kale dhaawacii ayay ka xirtay si taxadar leh. Ayaan ayaa duqdii waayeesha ahayd ugu qalbi dejisay, "Waxba ha ka welwelin, dhaawaca ma darna. Fadlan dhowr maalmood oo nasasho ah qaado, kadibna si dhaqso ah ayaad u bogsan doontaa." Haweeneydii waayeesha ahayd ayaa dhoolla caddaysay iyadoo u riyaaqday caawinaadda Ayaan, iyadoo durbadiiba isku beddeshay gabar jinni ah oo aad u qurux badan, taasoo la yaab ku noqotay Ayaan. Gabadhii jinniga ahayd ayaa tiri, "Muddo dheer ayaan kor kaala socday, waxaadna tahay qof aad u naxariis badan. Waxaana doonayaa in aan kuu sheego arrinkan. Beerta Sahra dhulka hoostiisa waxaa ku jira dheri weyn, orodoo qod, kadibna waad heli doontaaye." Gabadhii jinniga ahayd ayaa sidoo kale u sheegtay Ayaan meesha uu dheriga ku jiro, kadibna waa ay qarsoontay. Inkastoo ay aad ula yaabtay, haddana waxay ku dhaqaaqday tilmaamihii ay siisay, kadibna waa ay qoday dhulkii, waxayna ka heshay dheri weyn oo qadiimi ah. Ayaan ayaa tiri, "Dherigan waxaan ka helay beerta Sahra, sidaas darteed iyadaa leh, marka waa in aan dib ugu celiyaa." Ayaan waa ay samaysay sida ay sheegtay oo ah in ay dib ugu celiso dheriga Sahra. Laakiin markii ay aragtay dheriga qadiimiga ah ee foosha xun, Sahra oo wejigeeda laga dareemayo caro oo aad u xanaaqday ayaa tiri, "Intaas ayaa igu filan. Aad ayaan u qiimeynayaa daacadnimadaada, laakiin dherigan ma doonayo. Waxaad u qaadataa abaalmarin ahaan." Ayaan oo u mahadcelinaysa Sahra ayaa durbadiiba goobta ka dhaqaaqday iyadoo horey u qaadatay oo geysatay gurigeeda. Ninkeeda ayayna u sheegtay wax kasta oo ku saabsan dheriga mucjisada ahaa. Abaadir oo aad u faraxsan ayaa yiri,
Alla nasiib badaninaa, qoyskeena waxa uu u baahan yahay dherigan weyn si aan ugu kaydsano biyo.
Ayaan iyo Abaadir ayaa bilaabay in ay nadiifiyaan dheriga weyn si taxadar leh. Shilin jeebkiisa ku jiray ayaa si lama filaan ah ugu dhacay dherigii. Isagoo la yaaban waxa uu arkay, Ayuu yiri.
Hal shilin oo keliya ayaa dheriga dhexdiisa iga dhacay, kadibna wuxuu isu beddelay 2 shilin.
Labada lamaane ayaa rumaysan waayay waxa ay ku arkeen halkaasi, kadib markii ay dheriga ay ku shubeen xoogaa shilimaan ah, kuwaasoo durbadiiba isku beddelay shilimaan aad u badan. Ayaan iyo Abaadir ayaa sidaasi ku waday ilaa iyo markii dambe ay ka noqdaan lamaane taajir ah. Labadooda waxay dhisteen guri qurux badan. Ayaan waxay iska daysay u shaqayntii Sahra, iyagoon marnaba iloobeynin maalmihii adkaa ee ay soo mareen. Ayaan iyo Abaadir waxay lacag u qaybin jireen dadka tuulada ee faqriga ah. Sahra oo aragtay Ayaan iyo saaxiibkeed oo si fudud ku taajiray ayaa durbadiiba bilowday in ay ka maseerto. Sahra ayaa sheegtay in aan arrinkaasi la rumaysan karin, iyadoo durbadiiba ku dhaqaaqday in ay soo hubiso waxa sababay si dhaqso ah in ay ku taajiraan. Sahra ayaa u soo dhuumatay qoyskaas si ay wax badan uga ogaato arrintooda. Iyadoo dariishada ka fiirinaysa ayaa waxay aragtay labada lamaane oo lacag badan ka sameynaya dheriga mucjisada ah. Sahra ayaa tiri, "Dherigii wasakhda ahaa ee aan siiyay Ayaan ayaa waxa uu isku beddelay mucjiso." Si ay uga qaadato dheriga, Sahra ayaa qoyska ku dacweysay maxkamadda tuulada, iyadoo durbadiiba qaadiga maxkamadda siisay lacag fara badan oo laaluush ah si uu ugu xukumo dheriga mucjisada. Maxkamadda ayaa looga yeeray lamaanihii, waxaana halkaa Sahra oo ahayd haweeneydii taajirka ahayd. Arrinkaasi aad bay ugu faraxday Sahra kadib markii loo xukumay dherigii mucjisada ahaa. Markii ay guriga ku soo laabatay ayay durbadiiba waxay dherigii ku dhex shubtay qadaadiic dahab ah, waxayna halkaasi ka qaadatay labanlaab intii ay ku dhex shubtay ee dahabka ahayd. Alla, dahab intaan la eg weligay ma arkin intii aan noolaa. Waxyaabaha qaaliga ah ee gurigayga yaalla dhammaantood waxaan ku shubi doonaa dheriga mucjisada ah, kadibna waa ay ii badan doonaan. Sahra ayaa mar kale ku shubtay dheriga mucjisada ah dahab iyo dhar. Wax kasta oo lagu shubo dheriga si aad ah ayay u badanayeen, taasoo Sahra ka dhigtay mid ka qaada indho daraandar. Sahra oo aad iskula tacajabtay ayaa tiri, "Aniga waxaan ahay qof aad u caqli badan, wax kastana waan ku guulaystaa. Xitaa aniga waxaan heli karaa hanti fara badan anigoon dadaal badan gelinin, hahahaha." Waxay intaasi ku dartay in ay hal Sahra wanaagsan tahay oo ay ula jeeday iyada nafteeda, iyadoo isweydiisay, "Bal ka waran haddii aan noqdo Sahrayaal badan?" Sahra ayaa sheegtay in haddii ay isbadiso oo ay noqoto dhowr qof oo isla ayada ah, ay suurtagal tahay in ay noqoto haweeneyda ugu taajirsan caalamka. Si farxad leh ayay u dhex gashay dherigii mucjisada ahaa. Sidii ay filaysay ayay u dhacday arrintii, kadib markii ay noqotay ilaa afar Sahra oo isku mid ah. Laakiin dherigii mucjisada ahaa halkaasi ayuu ku burburay. Sahradii rasmiga ahayd ayaa tiri, "Hagaag, hadda waxaan ahay afar qofood. Saddexdiinna waxaad ku shaqayn doontaan amarkayga. Waxaan si wadajir ah u samayn karnaa lacag fara badan." Mid ka mid ah Sahrayaasha cusub ayaa tiri, "Maya, maxaan u qaadanayaa amarkaaga?" Midii kale ayaa tiri, "Adiga waxaad tahay Sahra, annagana waxaan nahay Sahrayaal." Tan ugu dambeysa ayaa waxay tiri, "Haddaba adiga maxaadna dheer tahay?" Sahra ma aysan filaynin in dhammaan Sahrayaasha koobiga ah ay yihiin kuwo sideedoo kale u damac badan. Qof walba iyo dantiisa gaarka ah. Sidaasi darteed ma aysan jirin cid ka mid ah kuwa koobiga ah oo war ka maqlayay Sahrada orjinaalka ahayd. Kuwa koobiga ah dhammaantood waxay ahaayeen kuwo wax iska cuna, kadibna iska jiifta oo keliya. Inta lagu guda jiro maalintiina waxay ahaayeen kuwo aad u murma, dabadeedna dagaalama. Si tartiib tartiib ah waxaa ka dhammaaday dhammaan lacagtii ay haysteen. Sahradii rasmiga ahayd Waxay bilowday in ay iska oydo kadib markii ay shaqaalaheedii bilaabeen in ay iskaga tagaan. Haddaba Sahra waxay bilowday in ay calaacasho, iyadoo sheegtay in ay ku jirto xaalad dhib badan. Durbadiiba waxaa meesha ka soo muuqday gabadhii jinniga ahayd, taasoo ku tiri, "Sahra, taasi waxay ahayd abaalmarinta damacaada badan iyo khiyaanadaada. Maadaama aad sidaasi ku kacday, haatan waxaan kaa baabi'in doonaa saddexda koobiga ah." Gabadhii jinniga ahayd ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay saddexdii Sahra ee koobiga ahaa, iyadoo halkaasi kaga tagtay oo keliya Sahradii rasmiga ahayd. Maalintaasi iyo wixii ka dambeeyay, Sahra waxay noqotay haweeney faqri ah oo u shaqeysa Ayaan iyo Abaadir. Hase yeeshee Ayaan si wanaagsan ayay ula dhaqmi jirtay Sahra, si ka duwan sidii ay ayada ula dhaqmi jirtay markii ay shaqaalaha ahayd. Sidoo kale Ayaan waxa ay caawin jirtay dadka faqriga ah ee la degan tuulada. Qoyska Ayaan iyo Abaadir waxay noqdeen kuwo aad looga.